Beelweynta reer Sheekh Muuse oo ka mid ah beelaha ugu ballaadhan ee dega gobolkani Togdheer ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen deegaanka Barwaaqo oo dhaca koonfurta gobolka Togdheer. Waxa ay shirkaasi ku cambaareeyeen Boqor Axmed Iimaan iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo ay sheegeen inay qodobo ay la galeen uu beeniyey xisbigaasi, islamarkaasina uu ka soo horjeestay. Waxaana halkaasi ka hadlay Suldaan Farxaan Xasan Siciid, Caaqil Aadan Jablibaax, Caaqil Yaasiin, Musharax Axmed Xuseen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Caleema saarina magaca Muuse Dheriye Gabooyo ka dhigay, aan cidina calaama saarin ee boqorka Muuse sheegtay. Beeraha Muuse Dheriye annagu waa garan weyne, inuu si kale wuxuu wadaa baanu aragnaaye. Magacana wuu sheeganaya, wuu ku maxaabsanayaa, marna Gabooyuu sheeganayaa. Waxaan leeyahay horta ninkaas sidaasaa kaga hadal. Waxaan leeyahay xusbiga Wadani calamadii baan u samaynay markuu ururka ahaa, Muuse Dheriyaa u samaysay. Weligay waxaanu ku lahay xubin baarlamaankaoo deegaanka iyo wasiir ayuu ku ballan qaaday. Markii aanu calamadaa samaynaynay shurug buu nala galay, shurugii wuu ka baxay, Wadani wuu ka baxay, Muuse Dheriyana wuu ka maarmay. Waxa uu leenahay qurbajoog iyo qolqoljoogba wax codahoo uu siin karaan ma jirto. Xusbiga Wadani way ka baxday Muuse Dheriye meel kastay joogto.
Maanta Cirro wuxuu ku fashilmay heshiiskii uu Muuse Dheriye la qaatay. Waxaannu u sheegaynaa, anigoo aan codka badinayn, beelaha Muuse Dheriye meel walba ha joogaan, waxaan leeyahay waar xusbigaa Waddani cod ha siinina. Cirro wuu ku fashilmay siyaasaddii beelaha Muuse Dheriye.
Waxaannu isugu nimi inaannu ku muujinno oo aanu aqoontayada iyo garashadayada aanu ku muujinno, beelaha caalamkana ugu bandhigno in aanu tusno oo aan weli cabashada naga dhammaan. Beesha dhexe waa 69 ardaa. 69-ka ardaaba waxa ay ku jiraan doorashada. War waxaa annaga xabad nagu ururiyey waa maxay? Haddaanu muusanahay, nin baa u imanayaa oo iska dabagelaya. Waxaanu idin leenahay war dadka kala barta indhayaasha, waxaanu xaq u leenahayna waanu idinka fadhinaa, ilaa aanu ka helaynana waa qaylinayna.
Waxaan halkan ka caddaynayaa xusbiga Waddani wuxuu ahaa urur, wuxuu ahaa madax ka tiris. Beeshayda markaan ku xareeyey ee aan sayladaa tubay ee aan kaga soo saaray codkaygii iyo madaxtiriskaygiiba. Ta labaad, markii labaad waxaan iska sharaxay golaha deegaanka ee xusbiga, codkaygii iyo maalkaygiiba uu igaga jira. Waxa uu dhidbaha uu iskugu taagay waa codkaygii. Maanta waanu muuqan waaye, isagu wuu arki waaye, laakiin waxaanu caddaynaa inaan Somaliland oo dhan haddaanu nahay beesha Muuse inaannu qaadacno ayaannu ku ballan qaadanaa.
Horta marka ugu horraysa waxay ahayd xildhibaanka hadlaya Axmed Dawaco oo in badan ka ahaa xisbiga Waddani ilaa intuu ururka ahaa, waxa weeye ahaa xisbigaa ku soo jiray, xisbiguna wada garanayo. Waxaan u malaynayaa ninka Ina Iimaan la yidhaahdo boqorka sheeganaya, Axmed Dawaco wuu ugu yimid xisbiga. Intuu la soo hadlay buu yidhi isma sharrixi kartid. Waxaad mooddaa inuu guddoomiyihiiba gacanta ku haysto, guddoomiyihiina waaba u raaco. Wuxuu yidhi xisbigii Axmed Dawaco iskama sharrixi karo. Maanu filayn maanta taa, laakiin waxaan leeyahay bulshaweynta reer Sheekh Muuse meel kastay joogto, xisbiga Waddani cid u codaynayso reer Sheekh Muuse ahi ma jirto. Waar idinkuna ha u codaynina baanu leenahay, codkayga waanu kula noqonnay. Waxaa kaloo iyadana aanu kolleyla beeshu waa beel ballaadhane ka muuqanaynay xisbiyadoo dhan. Xisbiga Kulmiye isaguna saas leeg buu noqday oo waxa weeye u muuqan weyda beeshu. Waxaanu leenahay wax codaad siisaan yay jirin. Xisbiyadii waxaa nagala shaqeeyey waxa weeye xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe mooyaane weynay xisbiyadii kale. Faysal in badan baanu ka hiilinay, laakiin waxaan maanta leenahay.
Waa Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.